Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sima TV. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibadda. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah magaalada Diridhab iyo sida looga ciiday, xaaladda barakacayaasha galbeedka gobolka City, madaxweynaha Sierra Leone oo ku dhawaaqa inuu dhowaan jagada iska casili doono. Qodobada iyo qodobo kaloo caalami ayaad ka mida warkaad kula soconaysiin Sima TV. Xaaladda barakacayaasha galbeedka gobolka City ee magaalada Garbaciise. Faallada warkaasi waxay noo soo eegtay wariya Muna.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si diiran loogu ciiday degmada Gootaabike ee gobolka City. Ciidan ayaa shacabka ku ciideen jawi rooban oo ay u curatay roobkii karanta. Waxaan booqanay barakacayaasha ku sugan degmada Gootaabike ee gobolka City, waxayna nooga warbixiyeen farxadda munaasabadda Ciidul Adxa. Geesta kale waxay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dhaqan inay caawiyaan, ay garab istaagaan walaalahooda barakacayaasha ee ku sugan degmada Gootaabike.
Maadaamay de ay weliba ay iska waxaysan tahay arrintu, si fiican baanu ciidnay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intay ka soo dambaysa dee annagu hooyey kolba haddaan hooy haysan, kolba haddaan guri haysan, kolba haddaan hunguri haysan, kolba haddaan dadkayagii iyo waddankayagii midba aan arkaynin, anna kolba dhibaata naguma yara. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaana qabatayaan maanta dhex joognaba intayadii hadhay waa alxamdulilaah. Dad baa baaba-ay oo maxay barakacay oo ba-ay oo hoogay. Annaga wixii de cadowla hadhay mahayna, wax ayagii kale maanta waa annagaa iska nuurayna, iska fiican. Maxay ahayde intaana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa na gacan qabatay ee na fadhaysisay, walaalahana soo gargaaray, waa mahadiisa. Alxamdulilah rabbalcaalamiin. Dhibaatada iyaduna maanta nin dhisan unbay ka qarsoon tahay, nin maxay ahayday maanta saro jooga kama qarsoono. Asalaamu calaykum.
Dee walaalaha guudka waxaan faranaynaa Soomaalida dhabarka, waxaan faranaynaa inta qorba joogta iyo inta qalin joogtaaba, waxaan faranaynaa inayna soo gaadhaan. Wadanka la sheegayo inigu naga maqan yahay, dhammaan dhabarka Soomaaliyeed buu ka maqan yahay. Oo beri Canfartu halkan hadday timaado inay Jigjigana jooga waa xaqiiq. Waa ka cisho walba ciidan la wado waa taabacsantihiin. Annaga hunguriga kolley waa taabacsantihiin oo waad haleeli leedi maanta intuu haqal daruurigu adagihuu adduunyadu isla adagta. Haddana de maxaa la yaa hunguri dheri dheri dab saaran hungurigu maba sugo. Dukaankan haddaan wax uga soo qaadayno maba sugayo, de waa kan waa lululayno. De annaga waxa noogu xun hunguri kow, horta waxa noogu xun waa hunguri. Hungurina waa curad. War bal han kula hadlay, hunguriga iga reeb baa la yidhaa, sow maa? Qofkoo gaajan muu hadlida, qofkoo gaajan wax muu baran, hooradii geedka maad gaari. Dadka intaa lacega darkaysiin dee harkaa yar uu iska jiifo, uu dee iska yar dheenaalsanayo, uu qaraaba wax u keentaa, hay'ad wax u keentaa, Ilaahay ummadaha usoo diriyaa. Waxaa rida alawaadkaa maan wax jeebkiisa caawa kala baxay malo. Haddana de tal baan iska dhex joognaayo, kolli de ma qadaya isagu, Ilaahay baa hay oo uu qaday ma odhanayna, Ilaahay baa qaybiyo oo risiqiisa meel buu dhigay. Haddana intii dee sooma de ummad haddaan ummadda Nabi Maxamed aan dee ku farxayne, maanta intan baan haysanaay dee ciyaal iyo caanuugba aan ku farxayn. Anagu intaabaan naga codanaynaa. Ta labaadna waxaan doonaynaa in dee sharaaciya waxna noo keeno oo iskaga kala baahno, islaanta xaaskale meel ku degto, waayeelka jiirjiirka kale meel ku dego, qofka curyaankii meel iskaga dego, qof walba uu meel yar dee arawaadka wixii Ilaahay u keenay ummadiisa u keenayso dee iskaga sugo.
Ayaa kasoo barakacay magaalada Garbaciise oo ay ciidanka huwantay Canfartu ku xasuuqday bulshadii deganeed magaaladaasi, qaarkii kalena ay kasoo barakaceen.
14-ka bishan waxaa la isku diyaarinayaa ismaamulka magaalada Diridhabe xuska toddobaadka qurba joogta. Faallada warkaasi waxay noo soo eegay weriye Ciise mar kale.
14-ka bisha Julay ku jirno, waa 4 cisho kadibi, waxaa ismaamulka Dirdhabe soo gaari doona qurbajoog ka socota daafaha caalamka, islamarkaana waxaa lagu xusi doonaa toddobaadka qurbajoogta ismaamulka Dirdhabe. Haddaba waxaan mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ismaamulka Dirdhabe oon wax ka weydiinay siday u arkaan in la xuso toddobaadka qurbajoogta. Waa kuwan iyagoo aan wareysanayno.
Arrintii waad mahadsan tahay walaal. Aniga horta run ahaantii wax aan maqlay ma lahayn, laakiin dhowaan ayaan maqlay inay soo dhowdahay munaasabadda lagu soo dhaweynayo qurba joogta u dhalatay dalka Etoobiya.
Oo lagu soo dhaweynayo toddobaadka magaaladaasi Diridhaba oo dhowaan qabsoomi doonta bisha 14-keega, bisha tan aan hadda ku jirna ee Julaay, oo halkan lagu qaban doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Run ahaantii marar hore oo ay dhacday arrintani ayaan gadaal ka maqalnay. Dadka inta ugu badan waxaan aan war haynina waa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada, inta badanna dhulkooga la maalgashanayo waaye. Run ahaantii wax war ay u qabaan ma jirto ayaan dhihi karaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani, waxa ka socda magaalada iyo howlaha laga qabanayo iyo maalgashiyada ka dhacaya, iyadoo aan ognahay dhulka ugu badan ee la maalgashanayana inuu yahay dhulka Soomaaliyeed ee ku hareereysan magaalada Diridhaba iyo gudaheegaba. Anu khaas ahaan waxaan ku noolahay xaafadda koowaad ee magaalada Diridhaba ee Markaajabti, oo ay ku hareereysan yihiin xarumaha lagu sameeyey inta ugu badan maalgashiga iyo warshadaha, taas oo ay nasiib darro tahay in qof Soomaaliyeed oo ama qurba joog ah maha u dhasho dalkaba oo maalgashada aysan jirin oo aysan ka warqabinba dadkaasi qurbajoogta Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqana ay ka warqabin. Taasi waxaan markaa dhaleecayn aan u muujin karaa inay ku tahay wax ceeb ah mas-uuliyiinta iyo maamulka magaalada Diridhaba inay ogeysiin waayeen ama ay ka gaabiyeen inay ogeysiiyaan dadka Soomaaliyeed in dhulka lagu sameynayo maalgashi, ay ugu baaqaan qurbajoogta Soomaaliyeed inay dhulkoogii soo maalgashadaan, ay dad kale maalgashadaan. Waa wax fiican maahaba dhihi kara aniga. Taasina waa waxay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta magaalada Diridhabe. Waxaan ugu baaqayaa iminka iyo wixii ka dambeeya insha Allah inay ogeysiiyaan qurbajoogta iyo dadka ku dhaqan magaaladaba, inay ogeysiiyaan in dhulkooga ay maalgashadaan, dhulkan ayagoo ay xaq u leeyihiin, mudnaantana la siiyey maadaama ay yihiin dadkii ku dhaqnaa magaalada.
Bal maxay soo kordhinaysaa qurba joogtu markay ismaamulka timido ayaad is leedahay?
Horta run ahaantii qurba joogtu arrimo aada u fara badan ayay soo kordhin karaan haddii ay soo maalgashadaan dalkoogani ama magaaladan ay u dhasheen. Magaalada Dirdhaba waa magaalo aada u ballaaran, goobo badan oo maxay ahaydaanay istraatiiji oo meel istraatiiji ku taala dalkeena Etoobiya oo bariga dalka ah. Marka waxaa jira warshado aada u fara badan oo ka jira magaalada Dirdhaba. Warshadahan haddii ay qurba joogtani soo maalgashadaan, run ahaantii waxaa dhacaysa in ay muwaadiniin aada u fara badan ay shaqo abuur halkaas ka helayso, oo ina yaraanayso shaqo la-aantii dhalinyarada ku dhacaysa inta badan. Waana arrin aada u wanaagsan. Qurba joogtu wax badan ayay soo kordhinayaan maasle haddii ay soo maalgashadaan dalkoogan.
Qurbajoogta ismaamulka u dhalatay ee ku hadasha haybta aad leedahay amba luqadda Soomaaliga ku hadasha kuma badno imaanshada ama baaqa soo jawaabinta dowladdu markay baaqa kanoo kala duwan ay dirto. Arrintaasi sideed u aragtaa? Dhibaato intee leeg bayna bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Dirdhaba ayuu keeni kartaaba is leedahay?
Horta marka hore ani Maxamed ahaan aada iyo aad ayaan uga xumahay in ayna bulshada Soomaaliyeed baaqida ay dowladdu dirayso inta badan inay gaadho in kale ma garan karo. Badanaa kama soo qayb galaan, lagamana dhaxarko qurba joogta badan ee beryahanba imanaysa magaalada Dirdhaba. Waan aragnay qurba joog kale oo qowmiyadaha kale oon garanayno oo wadanka ama magaalada Dirdhaba imiday, laakiin wax Soomaali oo weli ah maxaydaana ku dhex aragnay dadka faraha badan ee dowladdu baaqa u dirta imanaysa kamaan arag. Waa arrin aada looga xumaado, sababtoo ah magaaladoodii in ay iman waayaan waa arrin aada faalxumo u ah magaaladii u dhasheen ay kasoo jeedeen. In ay horta kasoo qayb qaataan oo ay qowmiyadahan kale facoogaa soo raacaan oo ay magaaladodan arkaan oo ay iyaguna xuskan kala qayb qaataan muwaadiniintooda ama shacabkooga Soomaaliyeed, arrin aada u weyn bay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay horta haddii anigu aan baaqu diro walaalahayga qurba joogta ee Soomaaliyeed, magaaladan waa magaaladoodii, cid ku haysatahay ma jirto, in ay soo maalgashadaan oo ay meel alliya meesha ay jecel yihiin maalgashi ku samaystaan. Maxaa yeelay magaalada hareeraheyga waa dadkooga waxa degan, dhulka ugu ballaadhan ee bannaana maanta waa dadkooga waxa gacanta ku haya. Haddii ay yimaadaan ta dowlad ahaanba iyadoon ahayn, shacabkooga hadday dhex tagaan dhul way helayaan, dhul aada u ballaadhan oo maxay adaan haddaan qowmiyado kale ka faaidaysanayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhulkiinii baa bannaan, dadkiinii baa nii baahan, dhulkiinii baa nii baahan. Waxuu Ilaahay idinku ogyahay kolley qurba joog baa tihiin, dad shaqaystaa tihiin, dadka Afrika jooga waad maal dhaantihiin. Kaalay oo dalkiina maalgashada, dhulkiinana deed maxay ahaydaanay muujiya in aad leedihiinna muujiya.
Sida magaalada Diridhaba looga ciiday munaasibadda xuska Ciidul Adxada waxaa faallada warkaasi noo soo eegay wariyaheenna Ciise.
Maalintii labaad ee ciidda Al Adxa ayaan ismaamulka Dirdhabe mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ismaamulka oo waxaan ka weydiinay habka ciiddu ay u dhacday shalay toola. Waa kuwan qaar ka mid ah oon waraysi aan ka qaadnay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baad umahadsan tahay wareysiga iyo fursadda aad isiisay. Magacaygu waa Anyaale Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku dhaqan magaalada ismaamulka Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda koowaad.
Run ahaantii ciid waxay noogu dhacday si wacan oo wanaagsan iyo jawi rooban. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan ismaamulka magaalada Dirdhabe, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo badqab ilaah nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta caalamka meel kastay joogaan. Waxaa leenahay ciid mubaarak. Ummadda muslimiinta dhiban, gaar ahaan Garbaciisa iyo galbeedka, waxaan leenahay Ilaahay dhibka hanaga dulqaado. Waan nila murugooynaa, waana nila farxi doonaa insha Allah.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan wada hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa oo maanta aan ku jirnaa nabad gobolka galbeedka City. Waxaan leenahay insha Allah inaguna ciid baan ku wada ciidnay iyo farxad, maasha Allah, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidani ciideeda Allah si khayr qabto iyo caafimaad qab dhammaan inoo gaarsiiyo insha Allah. Colaadda haysata galbeedkana Allah ka dulqaada insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Dibadbaxyo hareeyey waddanka Sierra Leone ayaa waxaa sababtay in madaxweynaha waddankaasi uu ku dhawaaqay in 13-ka bisha Juulaay uu xafiiska bannayn doono. Faallada warkaasi iyo wariye Saynab.
Gudoomiyaha baarlamaanka Mahinda Yapa Abeywardena ayaa lagu wargeliyey iscasilaada madaxweynaha. Dadweynaha caraysan ayaa shalay xoog ku galay guriga madaxweynaha. Waxay codsanayeen inuu xilka banneeyo. Waxay ka caraysnaayeen dhaqaale xumada daran ee saameysay Sri Lanka. Dibadbaxayaasha ayaa shalay dab qabadsiiyey guriga ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka ka codsatay inay isu istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xasaaradaha dhaqaale ee ka taagan wadankooda. Waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa uu xilka iska casili doono maalinta Arbacada ah. Go-aankaas ayaa yimid kadib markii ay dad mudaharadayaal ah la wareegeen hoygiisa rasmiga ah, sidoo kalena dab qabadsiiyeen guriga ra-iisul wasaaraha. Dibadbaxayaasha Sri Lanka ayaa weli ku sugan dhismaha madaxtooyada. Waxay sheegeen inay isaga tegi doonaan halkaas tan iyo inta uu iska casilayo madaxweyne Gotabaya Rajapaksa.
Daawadayaal, war waxayniiga haynay dalka iyo dibadda intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo intaan dib u kulmayno, waa Sime TV oo nidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.